Habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa wuxuu kulan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ah, waxaana heshiis laga gaadhay sidii qolo kastaba ay sideeda gaar ugu qabsan lahayd xafladaha 18-ka Mey, oo ay axsaabta mucaaradka ahi goobo gaar ah markii hore astaysteen. Haddaba hadda waxaa dhinacayga fadhiya xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Xogayaha waxaynu weydiin doonaa bal ugu horeyn cidda fududaysay inuu kulankaasi hogaanka axsaabta mucaaradka ah iyo madaxweynaha dhex maro. Soo dhow xoghaye, bal nooga warran kulankaa xalay.
Run ahaantii dee kulankaasi artushalayto subaxnimadii waxaa ayaamahanba waxaa ka shaqaynayay dee dadka inaga taageera xagga doorashooyinka. Markaa 8 safaaradood oo EU-da ay ku jirto ayaa shalayta la soo hadlay madaxweynaha. Waxa ay kala hadleen nuxurkuna wuxuu ahaa khilaafkan sidii loo xakameyn lahaa, doorashooyinkii Somalilandna sidii ay waqtigoodii ugu dhici lahaayeen. Muhiimadda waxa la isku hayaana waa doorashada, maaha 18 May. Ta la isku haya ee khilaafku ka taagan yahay waa arrinta doorashada dastuuriga ah ee uu madaxweynuhu doonayo inuu kororsado, annaguna aanu maya leenahay, halkaana ilaa hadda taagan. Markii ay madaxweynaha la hadleen, sidoo kale annagana wayna la soo hadleen oo waxay la hadleen murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo wada jooga ayay gelinkii dambe la hadleen. Waxay ka codsadeen inay kulan isugu tagaan madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweynuhuna uu kulankaasi hore u qaaday, u ballan qaaday iyagu markii ay maxaan ku dhahdaa ay la hadleen, una sheegay inuu cid u diri doono. Markaas baa uu madaxweynuhu dabadeetana soo diray oday Cali Maxamed Waran Cadde oo isaguna fiidkii galabnimadii maqribkii kadib ugu yimi guriga Cabdiraxmaan oo kula kulmay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka isagoo sida fariintaasi. Marka dee waxaa facilitate gareeyey international community-giiba ayaa soo dhex gashay, taasaana run ahaantii sabab u noqotay. Waayo Muuse haddii uu aqbalayo kulan asxaabeed, sida shacbiga reer Somaliland uu ka dharagsan yahay, December baanu warqad u qornay, labada guddoomiye xisbi ay u qoreen, ay ku dalbanayaan waar waddankeennii xaalad baa ka taagan, doorashooyin baa taagan, doorashooyinka aan ka wada hadallo. December bay ahayd. Madaxweynuhu muu aqbalin oo warqadii muuga soo jawaabin. Marka dee xaqiiqada lagu hadlaayo, dalabka iyo fududaynta arrintaasi waxay iska lahayd sideeddaa safiir ee shalayto telefoonka madaxweynahana kula soo hadashay, annagana nala hadashay, inay wadahadalladu ay bilaabmaanna sabab u ahaa. Haddii aanu isfahmi weynana cidda na soo dhexgalaysa haddii la yidhaahdo insha Allah.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in axsaabta mucaaradkii madaxweynaha iyagu ka soo dalbadeen inay arkaan oo aanay cid kale oo fududaysa jirin. Arrintaa iyada ka warran xogay.
De waxaan malaynayaa shacbiga reer Somaliland wuu garanayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye inuu dee nin wixii uu doono iska yidhaahda yahay. Markaa runtii isaga inaanu jawaab ma jecli.
Waayahay, munaasabadda 18-ka Mey marka gelinka hore laga yimaado, xaflado axsaabta mucaaradka ahi ay qabanayaan ayaa jiro oo ka dhacaya gobolada waaweyn sida Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal. Bal xafladaha iyo qaabka ugu tala gasheen iyo meeshay marayaan iyo goobaha ku qabanaysaan iyo bulshada faahfaahin uga bixi.
Horta xafladda 18-ka May waa xaflad qaran, xaflad ay cid gaari iska leedahay maaha. Xusitaankeedana macnaheedu maaha siday dad badan u fahmeen in Muuse la ag fadhiisto. Waa maalin shacbiga reer Somaliland ku weyn, mudan in la weyneeyo, qof walbana siduu isagu u weyneynayo ay isaga u taalo. Qofku gurigiisu ku dabaaldegi karaa, maxaan ku dhahdaa, hotel buu si gaara ugu dabaaldegi karaa, meel kale oo uu doono ayuu ku dabaaldegi karaa. Marka dee faa'iidada kale atee kulankaa xalayto laga faa'iiday waxa weeye in hanjabaadoodiina ay been ahayd. Shalay waynu la soconnay inay wada hanjabayeen, wasiirka arrimaha guduhu warqad soo saaray, taliyaha booliisku hanjabayay, inay waxaasi ceeb ahayd, khalad ay ahayd, maxaan ku dhahdaay, wax awoodooda ka baxsanna ahayd, wax dastuurka Somaliland kasoo horjeedana ahayd ayaa dee runtii caddaatay. Saas daraaddeed xisbiyada mucaaradku waxay xaq u leeyihiin ay samaynayaanna Inay 18 May si gaara u xusaan oo maxaan ku dhahdaa, mana aha waddanka oo keliya ee adduunka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu farnay xisbiya dadka taageerayaasha u ah iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradkii inay si wada jira munaasabada u qabtaan, meelaha ay xukuumaddu ku qabanaysana aanay ka qaybgelin. Sababtaan u leenahay xukuumadda lagalama qaybgelaya waxa weeye xukuumad dastuurkii ku tumanaysa, xukuumad aan doonin waddankan inay doorashooyin geliso. Maxaan ku dhahdaa, 18 May baanu qabanaynaa, aynu 18 May u midowno, wax maxaan ku dhahdaa dhacaya maaha. Ninka Somaliland inay midowdo doonaya, inay wada jirto doonaya, shuruucdeedu ilaalinaya. Ninka Somaliland kala qaybinaya waa ninka Somaliland shuruucdeeda maxaan ku dhahdaa ku tumanaya, waa ninka doonaya inuu wadankan iska sii joogo oo iska sii xukumo, waa ninka doonaya inuu doorashooyinkii iyo nidaamkii dimuqraadiyadda uu maxaan ku dhahdaa baabi'iyo. Markaasi munaasabadaha waa la qabanayaa, guddi qabanqaabineed baa la sameeyey, guddidaasaa ka shaqaynaysa. Maanta kaadhadhkii halkan Hargeysa waxaa lagu qaybinayaa gobolka, xafiisyada gobolada ee labada xisbi oo ay kaadhadhkii yaalaan. Inaynu aada u weyneyno oo aynu aada isugu soo baxno oo aynu aada u nimaadno ayaan u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xisbiga UCIDba ee ku nool magaaladan Hargeysa.
Hadalkiina xalay waxaa dabcan ku jirtay 18-ka May kadib wadahadaladii doorashada quseeyey waa lasii wadaya. Ma qodobo muhiima ayaa laysla qaatay oo arrintaasi xalay lagu calaamadiyey ayaa jira, mise arrinku waa gacan ur ku jirto?
Arrintaasi waa la isla qaatay. Midna ha la ogaado, shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha labada xisbi ee mucaaradkiiba ha ogaadaan, Somaliland wadajirkeedu keliyaata wuxuu kusii socon karaa inay doorashooyin wadankan ka dhacaan. Cid aqbali karaysaa ma jirto wadankan doorashooyin kama dhacayaan, anaa iska haysanaya, dadkuna ha ii wada joogo. Waa riyo maalmeed weeye ninka ku riyoonaya. Shacabka xisbiyada mucaaradka taageerana waxaan sheegayaa, kow, madaxweynaha waa la kulmaynaa, wax ceeb iyo dhibaato ah ku jirtaana ma jirto. Laakiintiise arrinta biyo kama dhibcaanka ahi waxa weeye, madaxweynaha waxaan kala hadlayna ee nuxurka ee la isku haystaa waxa weeye waa doorashadii 13-ka Noofembar ee madaxweynenimada ee dastuuriga ahayd in uu qabto, komishanka faraha kala baxo, wadanka hore uu u wado. Maanta waa nin weyn oo 80-kii sii galaya, aanu taariikhdiisa iyo waqtigiisa ceeb ku sagootiin. Taanu annagu kala hadlaynaa taa weeye. Isaga ayaa markaa hadduu taa ka baydho, Somaliland ceebta soo gaadha iyo wax kasta oo dhibaato soo gaadha Somaliland, isaga ayaa markaa madaxweynaha oo keliyaata ayaa mas-uul ka noqon doona. Isaga oo keliyaata ayaanay taariikhdiisa ku suntanaan doontaa, sida ay maantaba ugu suntanaantay madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee jooga ee shacbiga Somaliland ay 18 May kala qabsadeen. Markii koowaad bay dhacday 30-kaa sannadood ay Somaliland jirtay inay dhacdana madaxweynaha sabab u ah, ceebteeda isagaa leh, nusqaanta ka timaadana isaga ayaa leh. Marka waxaanu leenahay annagu mar walba wanaag baanu doonaynaa, wadajir baanu doonaynaa, Somaliland hore u socota ayaanu doonaynaa. Laakiintiise daawan mayno, shacbiguna daawan maayo in shuruucda wadanka lagu tunto. Shacbigu waa diyaar inay ka hor yimaadaan oo wax kasta oo dastuurka u jideeyey ay kaga hor yimaadaan, wax kasta oo dastuurka u jideeyey ay kaga hor yimaadaan. Fariintii maalintii dhaweyta uu Cabdiraxmaan shacbiga siinayey ee uu taageerayaashiisa siinayey ee ahayd diyaargarooba, halkii bay taagan tahay. Shacabku way diyaargaroobayaan, diyaar bay u yihiin inay ka hor yimaadaan sharci darrada, diyaar bay u yihiin inaan la cabsi gelinin. Cabdiraxmaan marnaba mu odhanin taageerayaashiisa qori qaata, laakiin wuxuu ku yidhi haddii qori laydiin soo qaata ha baqanina. Tii un baanu leenahay, idinku qori qaadan maysaan, nabadgelyadan waxba yeeli maysaan, marka laydiin baahdo waa soo baxaysaan, dastuurkaa jidka idiin jideeyey, dastuurkaa idin siiyey, idinku waa soo baxaysaan. Qori haddii ay idinla yimaadaanna ha ka cabsanina, idinkuma dhufan karaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.